Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 2da bisha Jumaada Aluula, sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Khamiisa, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha 10aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa lagu waramayaa in uu waac cusub ku baryay kadib markii ay ka warheshay farsamo yaab leh oo uu la ciyaaray Turkiga. Turkiga waxa uu diyaarsaday qaab cajiiba oo uu ugu lug yeelanayo howlaha ka socda Gaza, islamarkaana uu ciidamo ku geynayo gudaha marinka Gaza. Macluumaad yaab leh oo arrintaa ku saabsan iyo cabashada Israa'iil ayaan idinku haynaa barnaamijka. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka saaka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ka musaafuriyey Sanca 12 ka mid ah shaqaalihii Qaramada Midoobay oo ku eedaysnaa inay ahaayeen jawaasiis u shaqaynayay Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaase hadda gacanta Xuutiga ku jiro 50 kale oo ka mid ah shaqaalaha UN. Sidee wax u jiraan? Iyana waanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah: war weyn oo farxada ayaa usoo yeeraya dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, kadib markii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay ku dhawaaqday Israa'iil ay usoo jeedisay inay deg deg uga qaado cunaqabataynta hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan kaalmada bini'aadanimada ee loo yaqaano UNRWA. Iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku haynaa saaka: Sheekh Saalax Al Fawsaan ayaa loo doortay muftiga guud ee dalka Sacuudiga kadib geeridii muftigiis hore ee dalka Sacuudiga, Sheekh Cabdilcasiis Asheekh. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa goorta uu geeriyooday sheekhii muftigii hore ee Sacuudiga, Allaha u naxariisto, Sheekh Cabdulcasiis Al Sheekh ayaanu isla eegi doonaa, iyo muftigan hadda la doortay qofka uu yahay iyo sumcadda iyo magaca uu ku leeyahay guud ahaan dadka muslimiinta, gaar ahaan gudaha Sacuudiga. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Xiisadda Bariga Dhexe waxaa ka socoto siyaasad cajiiba oo ay dowlado waaweyn ku bartamayaan. Waxaa halkaa isku haysta oo hadda soo muuqanaysa maalinba maalinta u dambayso Turkiga iyo Israa'iil. Israa'iil waxa ay ka ilaalinaysaa Turkiga sinaba inuu saameyn ugu yeesho howlaha ka socda dowladaha Bariga Dhexe sida Lubnaan, Suuriya, Falastiin. Laakiin waxay u muuqataa Turkiga durbaba inay ku guulaystay dhinaca Suuriya oo saameyn weyn oo aysan weligeed ku yeelan ay hadda ku leedahay. Intii uu joogay Bashaar Al Asad waxaa aada u xadidnayd saamaynta Turkiga uu ku yeelan karo dalka Suuriya, laakiin hadda waxaa muuqata inuu aada Turkiga u dhex galay Suuriya oo uu markaa u dhisayo awood military oo xoogan. Inkastoo Israa'iil ay isku dayday in ay dowladda Suuriya la dagaalanto, haddana Turkiga waxaa la sheegay inuu ka maray dhanka Maraykanka, islamarkaana uu qaab degan oo xasiloon u maareeyey siyaasadda Axmed Al-Sharaac. Maskaxda Turkiga ayaa la sheegay inay tahay midda uu ku shaqaynayo maamulka Axmed Al-Sharaac oo u fududaysay in dabinno badan uu ka gudbo, inkastoo Israa'iil ay isku dayday in waxaasoo dhan ay majan xabaabiso ama ay hor istaagto oo ay markaa gebi ahaanba la dagaalanto. Xitaa waxaa dhacday in la weeraray dhowr jeer madaxtooyada dalka Suuriya. Mararka qaar waxaa dhacday iyadoo uu ku sugan yahay madaxweynaha dalka in la duqay. Ugu dambayn wax badan ay haddaad moodaa in Suuriya ay ka gudubtay. Dhanka kale, Israa'iil waxaa hadda laga soo galay dhinaca iyo Gaza oo aysan malaysanaynin. Waxaa hadda soo baxay war sheegaya in Turkiga markii hore wadahadallada Gaza intay socdeen, heshiiskii Sharmasheekh intaan la aadin, in Turkiga Erdogan heshiis ula galay Trump kulankoodii ay ku kulmeen New York. Heshiiskaas waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa in Turkiga loo ogolaanayo si bani aadanimo leh iyo si maaragt horumarin ah, development iyo humanitarian waxa la labadaba, in uu Maraykanka qayb ka noqdo sidii Turkiga loogu ogolaan lahaa Gaza inuu ku galo. Maraykanka waxaa la yidhi Erdogan iyo Trump heshiiskaas way isla qaateen, laakiin Netanyahu Israa'iil waxba kama ogeen. Dhinaca kale, intay hawshaa socotay, Trump wuxuu wadahadallo la waday Netanyahu oo uu ka dhaadhicinayay in dagaalka Gaza lasoo afjaro, maadaama Israa'iil haddii loo daayo dadkii laga haystay 20-ka nool iyo meydadka loo soo celiyo Ay markaa mid ka mid a hadafkii Israa'iil dagaalka ay u gashay oo ah in la haystayaashooda la soo celiyo ay meeshaa kusoo afjarmayso. Dhinaca kalena Israa'iil sumcaddeedii magaceeda Gaza uu ku baaba'ay oo caalamkii oo dhan ay noqotay mid la takoorayo, ilaa Trump uu meel babliga ama dadkao dhan wada joogaan ama la maqli karo uu ka yidhi Israa'iil lama dagaalami karta caalamkao dhan. Xaaladda iyo xiisadda ka taagan Gaza bulshadii caalamkao dhan baa diidan. Labadaa dhinac ayay sheekada ka socotay. Dhinac wuxuu ka waday Trump Erdogan iyo kooxdiisa, dhinacna Netanyahu iyo kooxdiisu watay. Laakiin siyaasadda yaab kale waxaa ciyaaray baa layidhi Rajab Tayyip Erdogan oo ay ka go'nayd Gaza inuu si un u galo, maadaama Israa'iil dhowr jeer ay diiday bani'aadnimada raashinka Turkiga. Markii ugu horreysay markan waxaa galay gawaari aad u badan oo mucaawino iyo kaalmo u wada Gaza. Intaasoo keliya ma dhicine, dowladdii Turkiga waxay samaysay baldoosaradeeda iyo qalabkeeda ayay Gaza uga shaqaynaysaa baa layidhi. Taas hadda ay noqotay dowladda keliya oo wax ka baadigoobayso wax gaaraya ama ay ku sheegtay wasaaradda caafimaadka Gaza in 10,000 oo reer Falastiina meydadkooda ay suurtagal yihiin inay ku jiraan guryaha dumay hoostooda. Netanyahu maxaa ku dhacay marka? Mar kale saaka wuxuu la soo fadhiistay isagoo la hadlaya dowladda Maraykanka, si gaara mar labaad la hadlay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance. Wuxuu leeyahay ma aqbali karno inna lagu cadaadiyo in Turkiga uu qayb ka noqdo hanaanka iyo nidaamka iyo xataa ciidamada loo soo diray. Ilaa waxaa laga shaqaynayaa ciidamada sugida in la keeno Gaza. Waxay leeyihiin ma ogolaanayno. Dhinaca kale Maraykankana wuxuu ku doodayaa oo uu leeyahay Turkiga wax khatara ma wado. Isbuucan hadal cad shalay wuxuu madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance yiri Netanyahu oo ag fadhiyo, hadalkan fariin adag bay ahayd baa layidhi, laguma eedeyn karo in qof baastigiisii ama wixii tegey xiriir bay Xamaas la lahaayeen iyo sidaas bay hore u sameeyeen, la iskuma eedeyn kara buu yidhi. Haddii taas dib la iskugu noqdo waxyaabo badan ayaa dib usoo baxaya ayuu yidhi. Hadalkan waxay ahayd baa layidhi waran iyo fariin ku socdo Netanyahu, waayo Maraykanka hadal baa ka dhacay in Turkiga loo ogolaanayo inuu qayb ka noqonayo howlaha ka socda Gaza. Turkiga wuxuu diyaariyey ciidamo baa la leeyahay diyaar u ah in sugidda amniga Gaza ay qayb ka noqdaan. Xamaas iyo kooxaha iska caabintana arrintaas aad bay usoo dhaweeyeen. Inkastoo JD markii uu hadlayay hadalkiis uu ku daray kelmad aad looga carooday oo dadka Carbeed iyo inta muslimiinta ay inta fahmi karto hadallada siyaasadda ee xambaarsan fariimaha culus aad loo dhaliilay hadalka JD madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Muxuu ahaa hadalkaas? Aanu soo qaadano. Hadalkaas wuxuu yidhi kuma qasbayna buu yidhi saaxiibadeen oo Israa'iil u jeedo waxayse iyaga raalli ka ahayn, dhulkooda ma keenayna buu dhahay. Qazaan laga sheekeynayaa, markaas wuxuu ka dhigay in Israa'iil leedahay oo kale. Kuma khasbi doona dhulkooda ciidamo iyaga aysan raalli ka ahayn inay soo galaan. Marka ma waxay aaminsan yihiin Maraykanka Gaza inay Israa'iil leedahay? Oo caqliyadda ku muuqato. Arrintaas aad baa loo dhaliilay. Isku soo duub, Turkiga wuxuu ciyaaray baa laleeyahay markan siyaasad yaab leh oo ay ku adkaatay Netanyahu tiimkiis inay fahmaan. Wuxuuna ka faa'iidaystay baa layidhi intii Netanyahu iyo kooxdiisa ay ku mashquulsanaayeen xaalad isku dhexyaac ah iyo weeraro iyo dagaallo iyo duqayn Xamaas ay Gaza ay ka wadeen, iyagana dhanka kale kooxaha iska caabinta ay uga imanayeen. Waayahay walaalaha qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Xuutiga dalka Yemen ayaa lagu waramayaa in ay ka tarxiishay gudaha magaalada Sanca 52, aan idhaahde 12 ka mid a shaqaalaha UN oo ka mid ahaa 62 62 shaqaalaha Qaramada Midoobay oo ay horey Xuutiga u xireen, oo ay sheegeen inay baaritaan ku samaynayaan, ayna uga shakiyeen inay ahaayeen jawaasiis soo xiratay dharka UN-ka ama magaca Qaramada Midoobay iyo bani aadanimo, howlo tababar iyo waxa inay u joogaan Yemen iska dhigayay. Xuutiga qaar ka mida dadka way xukuntay, waxay leedahay dembiyada ayaa lagu helay, wax sii dayn ay helayaan ma lahan. Qaarkii dembiyada lagu waayena sida 12-kan waxay ka tarxileen magaalada Sanca, iyagoo sheegay 50-ka hadda gacantooda ku jirana in baaritaan lagu samaynayo oo la baarayo. 50-kan qaar ka mida markii baaritaan ku dhammaado, intii iyagana dembiyada lagu helo waxaa loo diri doonaa xabsi, intii dil mutaysatana waxaa loo samayn doonaa in qoorta loo dheereeyo.
Kuwa kalena waxay sheegeen in la tarxiili doono oo laga saari doono gudaha Yemen. Xuutiyiinta ayaa sheegay in ay baari doonaan cid walba oo laga shakiyo, xitaa haddii uu maamulkooda ka tirsan yahay, xitaa hadduu yahay mas-uulka ugu sarreeya. Iska daa in UN-ka iyo dowlad shisheeye iyo urure iyo uu ka socdo, cid walba oo gudaha Yemen joogto oo inay jawaasiis tahay looga shakiyo, waxay sheegeen in tallaabo culus laga qaadayo. Waxyaabaha Israa'iil ay khatarta ku tahay oo ay nidaamyada dowladaha ay u soo dhex gasho oo ay u baabi'iso waxaa ka mid a baa laleeyahay inay soo dhex gashato sirdoon. Dad bay kuu dhex abuuraysaa. Mararka qaar arday baa lasoo diraya, waddankaada wax ka baranayso, ku noolaanayso, dhalasho ka qaadanayso, ku korayso. Ilmo yar oo 15 jir ah baa laga yaabaa ama 18 jir in laguu soo diro. Ilmahaas jaamacad buu meeshaada ka galaya waddankaaga, ilaa uu wax baranaya waa la dhiibayaa jaamacaddiisa. Noloshiisa guri baa loo gadayaa, waddankiia guri looga gadayaa, ilaa aad u ogolaato inaad dhalasho siiso. Hadha waxaa arkaysaa ninkii oo siyaasiya, xildhibaana, musharax ama militariga galay. Waxaasoo dhan ujeedka laga leeyahay waxay tahay in dowladdaas la baabi'iyo, Israa'iil la hoos keeno, Mossad la hoos keeno. Israa'iil waxay sheegeen, Netanyahu mar khudbeyna wuxuu sheegay 1948 markii Israa'iil la asaasayey, Israa'iil way adkayd inay wadamada Carabta siday hadda duulaan ugu qaadi kartay ugu qaado. Waxaan imaanay buu dhahay Carabtii oo midaysan, Muslimiintii oo midaysan. Maantana waxaan awood u yeelnay, waa markii Iiraan weerarayay, inaan Tehraan qaraxyo ka dhex fulino oo aan madaxda Xamaas ku dhex dilno. Waa markii Israa'iil Haniye ay dilaayeen iyadana. Marka waxaasoo dhan waxay kusaysaa in Israa'iil awood dagaal oo xooggan inaysan lahayn, ciidan ku filan oo dagaalam inaysan lahayn, laakiin labay ka dhisan tahay baa layidhi. Kow, sirdoonka. Waxaa u sahlan inay sirdoon lacag intay ku bixiso, bajetkeeda ama dhaqaalaheeda ugu badan sirdoonka lagu bixiyaa, ay gudaha soo geliso. Midda labaad ay ka dhisan tahay waxaa loo yaqaana allies, xulufo. Reer galbeedkii oo dhan bay haysataa, siyaasiyiin bay ku dhex abuuratay, madax bay ku dhex leedahay, xildhibaanay ku dhex leedahay. Taas waxay u fududaysa baa laleeyahay saamaynta maanta dalalka reer galbeedka ay ku leedahay inay ku leedahay. Xuutiyiinta marka muddo dheer waxaa adkaatay inay Israa'iil soo dhex gasho, sirdoonka Israa'iil uu soo dhex galo. Laakiin maalmihii u dambeeyey waxa ay dareemeen in fursado badan laga helay, kadib markii ay sheegeen taliyihii guud ee Xuutiga in la dilay, ra'iisul wasaarihii, qaar ka mida golihiisii wasiirada. Markaa wixii ka dambeeyey albaabada dhan ayay Xuutiga bilaabeen inay xiraan, waxayna aada iskaga ilaaliyeen inay ku dhacdo dharbaaxadii ku dhacday Xisbullah oo keentay Xasan Nasrallah iyo Sayfudiin iyo rag kale oo culus iyo saraakiil kumanaan reer Lubnaana in maalin cad lagu dhex dilo gudaha dalka Lubnaan, aakhirna la ugaarsado madaxdeedii ugu sarraysay, taasna ay gaarsiisay dhaawac maanta ku dhacay. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ay qodobkii ka horreeyey markaynu meesha uga gudubno, waxay noo soo socdo dharbaaxadii ku dhacday Israa'iil marka laga hadlayo in amar lagu siiyey inay ka qaadaan cunaqabateynta UNRWA iyo sidoo kale Sheekh Saalax Al-Fawsaan oo loo doortay muftiga guud ee dalka Sacuudiga. Marka horese intaynu qodobada iyo kuwo kale u gelin iyo wixii soo kordho warara oo qaybta dambe ugu tegi doonto, aynu ku yaraa ka noqolal. Aynu ku bilowno maxkamadda caalamiga cadaaladda adduunka ee loo yaqaano ICJ ayaa amar ku bixisay amaan idhaahday u soo jeedisay Israa'iil in gebi ahaanba ay cunaqabataynta ka dulqaado hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan kaalmada bini'aadanimada dhanka Falastiiniyiinta ee loo yaqaano UNRWA. UNRWA ayaa horey Israa'iil waxay ugu soo rogtay gebi ahaanba inaysan ka shaqayn karin dhulka reer Falastiin kadib 7dii Oktoobar. Israa'iil waxa ay ku eedeysay UNRWA inay qayb ka ahayd waxaa ka dhacay 7dii Oktoobar weerarkii Israa'iil lagu qaaday, waxayna si gaara ugu eedeysay in gacansaar ay la leedahay kooxaha iska caabinta marinka Gaza. Laakiin hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan kaalmada Falastiiniyiinta UNRWA waxa ay diiday dhammaan eedaha uga imanaya dhanka Israa'iil. UNRWA ayaa la sheegay inay ahayd hay-ad si weyn waxtar ugu lahayd dadka reer Falastiin, loona soo marsiin jiray kaalmada caalamiga ee adduunka ugu deeqa dadka reer Falastiin, waxayna gacanta ku haysay isbitaallo waaweyn, iskuullo iyo sidoo kale kaamam lagu quudiyo dadka reer Falastiin ee lagu dhex qixiyey gudaha dalkooda. Markii uu bilowday dagaalka Gaza, UNRWA waxa ay gacan weyn ka geysatay bilowgii dagaalka in daawo iyo gargaar loo helo kumanaan reer Falastiin ah oo waxyeelo ay ka soo gaartay duqayntii weerarada Israa'iil ee ka waday gudaha Gaza.
Muddo kadib waxaa eedeyn loo soo jeediyey hay-adda UNRWA oo ay Israa'iil ku eedeysay inay wada shaqayn la leedahay kooxaha ka dagaalamaya Gaza oo ay ka mid tahay Xamaas iyo kuwo kale. Laakiin dood ka dhacday Qaramada Midoobay ayaa UN-ka waxa uu gebi ahaanba ku gacan seeray eedda Israa'iil inay tahay mid ka badbadisa, islamarkaana ay gebi ahaanba diidan yihiin in wax kaalma iyo naxariisa loo sameeyo dadka reer Gaza. Laakiin ugu dambeyn Israa'iil waxa ay ku guulaystay in hay-adda UNRWA ay cunaqabatayn iyo go'doomin ay geliso, islamarkaana ay ku guulaysta keliya inaysan ahayn in cunaqabateyn iyada ay saarto, laakiin dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin France iyo kuwo kale ay dhaqaalihii ay siin jireen hay-adda Falastiiniyiinta ay la noqdaan, iyagoo la saftay Israa'iil, taas oo aada loo cambaareeyey lana sheegay inay aada uga sii dartay xaaladii bani aadanimo ee ka jirtay Gaza. Dowladaha sidoo kale kaalmada kala noqday waxaa ka mid yahay dowladda Britain iyo kuwo kale iyo Maraykanka oo dhammaan qaatay eedayntii Israa'iil. Laakiin hadda waxay u muuqataa in UN-ka markani uu wado, gaar ahaan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, olole ka dhana Israa'iil, islamarkaana lagu caddaynayo in UNRWA aysan ahayn hay-ad waxa Israa'iil ku eedeysay shaqo ku leh. Waayahay walaalahay saaxiibada qiimiga, waa inuu toos u galno qodobka ugu dambeeya barnaamijka, islamarkaana aynu kusoo afjarayno. Sacuudiga waxaa la magacaabay muftiga guud ee dalkaas muddo bila oo ay mufti la-aan ahayd kadib geeridii Allah u naxariista ee muftiga dalkaasi Sheekh Cabdulcasiis Al Sheekh oo geeriyooday 23-kii bishii sagaalaad sanadka aynu ku jirna hadda 2025-ka. Ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqay shalay muftiga guud ee dalka Sacuudiga, loona magacaabay sheekha caalimka caanka adduunkan aadka looga yaqaano, kana mid ahaa culimada ugu waaweyn dunida Islaamka, gaar ahaan culimada mucaasiriinta waqtiyada dambe. Sheekhan caanka ee hadda loo magacaabay muftiga guud ee boqortooyada dalka Sacuudiga oo ay ku taallo Xarameynka dhulka barakaysan, Sheekh Saalax Al Fawsaan ayaa loo doortay, boqortooyadana ay u magacaawday in uu noqdo muftiga guud ee dalka Sacuudiga oo ay ku yaalaan labada masjid, masaajidka Nebiga iyo Kacbada calayhi salaatu wasalaam, kadib geeridii muftiga Sheekh Cabdulcasiis Al Sheekh. Haddaba waxaa aada looga soo dhoweeyey dunida Islaamka qaybo badan oo ka mid ah magacaabista la magacaabay Sheekh Saalax Al Fawsaan oo horay runtii fadwooyin badan uu bixiyey, siyaabo badan saameyn ugu yeelatay dunida Islaamka, aadna loo garanayo. Muftiga hadda Sacuudiga ay boqortooyada u magacaawday inuu noqdo muftiga bedelaya Sheekh Cabdilcasiis waxaa la sheegay inuu yahay ninaan ku cusbayn muuqaalkiisa iyo magaciisa iyo xitaa fadwooyinkiisaba dunida Islaamka iyo guud ahaan dowladaha muslimiinta ahba. Waa sheekh magac weyn ku leh, caalim aada loo garanayo, wax badan ka yaqaano diinta Islaamka. Waa yahay walaalaha ay saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saaka iyo subaxnimo Khamiisa intaa ayaynu kusoo xirana. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haat. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.